Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaaliga, waa idin salaamay. Marka hore kusoo dhawaada channelkayga Karin iyo Qurxin. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, marka hore channelkayga subscribe siina share garey, like na saar. Maanta waxaan idiin wadaa buskudkan sidaan u quruxda badan, maasha Allah, ee sidaas u eg, ee laba nooc ka samaysan. Labadaas nooc oo ah dameer farow buskud ama zebra buskud sidaa u taqaanid. Waa kana, asxaabta, sidaas ayuu u qurux badan yahay. Waa laba qeyb, waa qeyb kuukuusan oo kor sokor ka leh iyo qeyb warwareeg u jaran. Sidaan u sameeyey, wixii aan ka sameeyeyba daawasho wacan. Haddana waa kanaa, asxaabteeda qaaliga, waxaan bilaabanaynaa insha Allah inaan gudagalno sameysashadii buskudkeena. Halkan waxaa inoo yaalla waa ujeedaan, maasha Allah. Waxaan haysanaa, sidaa ujeedaan, kiilo bur ah ayaan hadda meesha soo dhigtay. Sidaa ujeedaan, waa kiilo bur ah ayaan isticmaali doonaa insha Allah. 1 kiilo oo bur ah waxaan haystaa, hal qaado oo butter ah waxaan haystaa, koob saliid ah waxaan kaleetoon haystaa, hal koob iyo bar sokor ah, waa bakeeriga shaax lagu cabo oo hal iyo haaf ah. Waxaa kaleetoon haystaa, sidaa ujeediin, vanilla iyo baking. Waxaa kaleetoon haystaa afar xabo ukun ah. Waxaa kaleetoon haystaa oon uga dhiga doono insha Allah chocolate-ka, waa chocolate powder waaye, waa chocolate budo ah. Haddana waxaan gudagalayaa insha Allah inaan qasano. Haddana waxaan soo qaadanayaa baaquliga aan ku sameysan lahaa, weelka aan ku sameysan lahaa ayaan soo qaaday. Sidaa ujeedaan, marka hore waxaan ku shubanayaa afarta xabo ee ukunta ah. Afarta xabo ee ukunta ayaa marka hore ku shubanayaa. Tii labaad ayaan hadda jibinayaa, sidaa aragtaan. Tii saddexaad ayaan haddana jibinayaa. Tii u dambeysay ayaa haddana jabsaday, waa lastii midii ahayd. Afarta xabo ukuna sidaas ayaan ku diyaarsaday. Waxaa kaleetoon ku shubanaya waa hal bakeeri iyo haaf, waa bakeeriga shaaxan ku cabin, waa midkaas saliid iigu jirto, waa halkiisa iyo haafkiisa ayaan kusoo shubtay oo sokor ah. Galaaskaas buuxayoo ii noqday. Haddana waxaan kusoo shubtay hal bakeeri oo saliid ah. Waxaa kaleetoon ku shubanayaa hal qaado oo butter ah. Wixii aad haysato ayaad ku darsanaysaa. Haddii aad rabto butterka waa iska dhaafi kartaa, saliid oo kaliya ayaa iskaga ekaan kartaa. Butter ama Blue Band wixii aad haysato ayaad ku darsanaysaa. Hal qaado oo butter ah, ukuntii, sokortii, saliidii waan isa soo dhexgelinayaa. Sidaas ayayna iisoo noqdeen, sidaa ujeedaan. Si fiican ayaan isu soo dhexgeliyey. Haddana waxaan ku darsanayaa baking, hal qaado oo baking ah. Aniga hal qaado oo baking ayaan isticmaalayaa. Kiilo markaa isticmaalaya, hal qaado oo baking ayaan ku darsadaa buskudka. Hal qaado oo baking ah iyo qaandada haafkeeda, haafka yacni macalgada dabadeeda dambe, yacni wax yar oo aada u yar oo carfiso ah, vanilla. Waan isdhexgelinayaa haddana, vaniladii iyo bakinkii ayaan dhexgelinayaa. Sidaa ujeedaan, sidaas ayaa isugu soo qasay, maasha Allah. Buskud aada u qurux badan, lagana heli doono, indhahaadana ay ka heli doonaan, aad uga maarmi karto kuwii suuqa laga iibinayo, wixii laga sameeyey aadan aqoonin. Ka nafaqo badan, kana caafimaad badan, kana qurux badan ayaad sameysanaysaa. Haddana waxaan soo qaatay kiiladii burka ahayd. Qayb qayb ayaan ugu darsanaya, in yar in yar qayb ayaan kusoo daray. Hadda waan ka bixinayaa falwiska, gacanteyda ayaan isticmaalayaa. Gacanteyda ayaan isticmaalayaa. Hadda waan ka bixiyey falwiskii. Waa kanaa, sidaa ujeedad, gacanteyda ayaan isu dhexgeliyey, qayb qayb ayaan ugu darayaa. Qaybtii labaad ayaan haddana ku darsanayaa. Qaybtii labaad ayaan haddana kusoo shubtay burka, waana qasanayaa, sidaa ujeedaan. Haddana qaybta u dambeysa ayaan ku shubanayaa ee qaybta saddexaad ahayd.
Si fiican ayaa isugu soo cajimayaa. Ma kala jarjaraayo maanta, insha Allah fuul waa idin wada tusayaa hadduu Rabbi idmo, si aa u wada aragtaan. Gabar ayaa iga soo codsatay, weliba hal gabar maaha, dhowr gabar ayaa iga soo codsatay oo tiri buskudka noocaas noo soo sameeyay, buskudka noocaas ayaa rabnaa inaan aragno. Kiiladii intaas ayaa iiga hartay. Maxaa intood iyo waxa kaleeto iga soo codsan ayagana toortaha sida loo sameeyo, insha Allah isna waa soo gelinaya insha Allah toorta. Haddana waa kanaa, si fiican markaan isugu soo cajintay oo aan soo bagtay, sidaas ayuu iigu soo baxay buskudka. Waxa fiican inuu sidaas furfur camal oo kuugu ahaado, cajiin camal hadduu isku haysto wuxuu kaa noqonayaa cajiin caadi ah. Waxa fiican inuu sidaas u furfurnaado. Haddana waxaan soo qaatay baaquli kale, laba qayb ayaan ka dhiganayaa, qayb aan chocolate-ka ku daraayo iyo qayb cad. Waa kanaa, labadaas qayb ayaan u kala gooyay. Haddana waxaan soo qaatay chocolate-kii oo aan madowga uga dhigan lahaa, sababtoo asigaa ii suuragelinayo inuu zibra ama buskud dameer farow oo kusoo baxo, amba kaakaaw haddii aad haysato waad ku darsan kartaa, laakiin aniga hadda chocolate-ka ayaan ku isticmaalayaa. Waa isku mid, isku brown ayay kusoo baxayaan. Haddana waa kaa, sida ujeedaan, waxaan ku shubtay dhowr qaado oo chocolate ah. Waxaa kaleeto kusoo shubtay hal qaado oo wax yar oo biyo aan kusoo qasay oon chocolate-ka aan ku qoynayo. Waa kana asxaabey, markii aan isku soo qasay si fiican isugu soo cajimay, sidaas ayuu iigu soo baxay. Waa ujeedaan, weli cajiinkayga furfur waaye. Buskudka waxa fiican inuu sidaas markaas furfur u ahaado. Hadduu buskud is haysto uu kaa noqdo cajiin camal ayuu kaa noqonaya, sidii buskudka kusoo baxaayo. Haddana waa kanaa, qayb ayaan soo goostay, kii chocolate-ka ahaa ayaan qayb ka soo goostay. Sidaas ayaan u kuusayaa. Kadibna waxaan soo qabsanayaa bac, waan ku fidinayaa. Dhulka haddii aad ku fidiso kama qaadi kartid hadhowdii. Bacdii ayaan kusoo fidiyey, halkaas ayaan soo dhigtay, kama qaadin bacdi, waan kusoo qaaday, meesha ayaan la dhigtay. Kan labaad ayaan idin tusayaa marka ee cad, isagana bac kale ayaan soo qaatay, waan ku fidinayaa, waad arki doontaan. Kasha ayaan wax yar saliid iska marinayaa. Waxaan dareemay inay xoogaa cajiinka igaga dhagayso. Markii aan sidaas u fidiyo waad arki doontaan sidii aan yeelo insha Allah. Waan isdul saarayaa, waxaan ka dhigayaa afar qayb. Qaybtaas chocolate-ka ee madow waxaan dul saarayaa qaybtan cad, haddana waxaan dul saarayaa qayb kale chocolate ah, haddana waxaan dul saarayaa qaybta kale ee burka caadiga ah buskudka. Kadibna waa arki doontaan sidii aan yeelno. Waa kanaa, haddana waan soo fidiyey, waan ku bagay, bacdiisi ayaan ku qaaday. Kii kale ayaan soo qaatay, sidaa ujeedaan. Haddii aad ka qaado ood gacantaada aad ku qaado kuma qaadi karta, ama dhulka aad ku fidiso dhahda gacantaada ayaan ku qaadayaa, ma kuu qaadmayo, wuu kaa kala go'ayaa. Laakiin bacda waxay kuu sahlaysaa inuu kuu soo qaado. Sidaas ayaan usoo qaatay, kadibna waa dul saaray, bacdina waan ka qaaday. Marka waa kaa, sidaas ayuu iigu soo baxay. Sababtoo ma ahan cajiin camal, waa buskud, wuu furfur camal waaye. Laakiin hadduu cajiin camal yahay way suurtageli lahayd inaad fidisid oo aad ka qaado, laakiin markaa buskud aad ka rabtid ma kuu suurtagelayso inaad isdul saarto, inaad dhulka ku fidisid oo aad ka qaado oo aad isdul saarto. Waa inaad isticmaashaa bac amba xaanshi, wixii markaas aa haysato ee adiga ee kuu sahlan. Haddana qaybta saddexaad ayaan soo qaatay ee chocolate-ka.
Sidoo kale waxaan soo qaadanayaa bacdii aan hadda ka qaaday buskudka qaybta caddeed. Waxaan ku fidsanayaa haddana qaybtan chocolate-ka. Sidii oo kale waan fidinayaa haddana, sidii oo kale unbaan u fidinayaa. Kadibna sidii oo kale waan soo qaadaya, waan saari doonaa, waad arki doontaan. Qayb ayaan fidiyey, waan wareejiyey, haddana dhinaca kale ayaan ka fidinayaa. Sidaa ayaan u fidsaday, waa ujeedaan. Ka faa'iidaysi wacan walaalahayga qaaliga. Haddii aad ka faa'iidaysatan, u share garay walaalahaada kale si ay uga faa'iidaystaan. Maasha Allah, waa buskud qurux badan. Haddii aad ilmahaada u samaystan ay ku farxayaan ciidaha. Haddii aad u samaysatana, maasha Allah, qofkii kuu imaadana su-aalo badan ayuu ka keeni doonaa insha Allah. Haddana waa kanaa qaybtii saddexaad ayaan soo qaatay, haddana waan dul saaray. Hal qayb ayaa ii dhiman oo qaybta afraad ah. Bacda way kuu fududeyneysaa amba xaanshi wixii markaas aad haysato. Aniga hadda waxaan isticmaalayaa waa bac. Sidoo kale bacda ayaa dhulka soo dhigta, haddana kii afraad ayaan isticmaalayaa. Dhowr dabaq ayaan ka dhigayaa, cadaan brown, cadaan brown. Waan fidinayaa haddana sidii oo kale. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan markii uu soo baxo, sida uu inoogu soo baxo aad aragtaan. Haddana sidii oo kale waan fidinayaa sidaa ujeedaan. Waa kana, waan soo fidsaday. Waan dul saaray, haddana waan ku hubiyey. Sidaa aragtaan qaybta u dambeysay ee afaraad. Sidaa ayaan sameeyey. Marka afar nooc ayaan ka rabay, afar qayb ayaan ka rabay inaan isu dul saaro oo yacni cadaan madow cadaan madow oo iigu soo baxo. Afartii qaybna hadda waan isu dul saaray. Wax yar ayaan kasha ku fidinayaa hadda. Markii aan kasha ku fidiyana waad arki doontaan, geesaha ayaan ka jarayaa. Midida ayaan soo qaatay, sida aragtaan geesaha ayaan ka jarayaa hadda. Waa kanaa hadda waan ku wada bagtay inaan geesihii kasoo jaro. Waan isku laabayaa marka. Waa kaas sidaa ujeedaan, waad ujeedaan ayaan filayaa, inkastoo wax yar kaamirada hoosta iga soo gashay, laakiin waa aragtaan. Sidaas ayaan isugu laabayaa. Bacda waan kasii furayaa, waan isku sii duubayaa, waan ka furayaa bacda, waan isku sii duubayaa. Mar walba waa inaa bacda kasoo bixisaa. Sidaa ujeedaan, soo ma aragtaan? Waa kaa anig sidaas ayaan bacda uga baxsaday.
Haddana waad isku sii laabaysaa, haddana sidii oo kale bacda waa kasoo ceshanaysaa. Waa kana hadda, maasha Allah, qaybta u dambeysa ayaan duuba, wax yar ayaan isdhexgelinayaa. Marka waan isku, maxaa la dhahaa, ku fifidinayaa dhulka wax yar maan dhahaa. Waa kana sidaas ayuu iigu soo baxay, asxaabey. Waan soo duubay, markana waa arki doontaan sidii aan sameeyo. Haddana waa kana, wuu ii diyaarsan yahay, keliya waxaa ii dhiman inaan jaro. Marka hore waxaan soo qaadanayaa saxankii aan sii saar lahaa, waa inaan soo diyaarsadaa. Saxanka ovenka u geli lahay waaye. Wax yaroo saliid ah ayaan iska soo mariyey si uusan iiga qabsanin. Haddana waxaan soo qaatay mididii, waan jarayaa. Marka markii aad kor ka jarto wax yar, midida waa inay midi af leh ee ku ahaataa. Wax yar marka aad kor ka jarto, hoos waa sii riixaysaa, kor ayaad ka jaraysaa, midida waa ku riixaysaa, kor ayaad ka jaraysaa, waa ku riixaysaa. Waa ka, maasha Allah, sidaas iyo inoogu soo baxay buskudkaas quruxda badan ee wareega ah ee kala nuuc nuuca ah, cadaan madow, cadaan madow, cadaan madow isku darka ah. Zebra buskud aa la dhahaa buskudkan. Asigoo laba nooc ayaan idin tusayaa iyo qeyb aan gacanta ku suubinaya asigana oo warwareeg ah. Maasha Allah, asxaabey, soo tijaabiya. Aniga adinka inaad soo tijaabisiin ayaan idiin soo geliya oo aan kala faa-idno. Gabar ayaa itiri ii soo geli buskudkaas ayaan u baahanahay. Waxay kaleeto iga codsatay u baahan tahay toorta, insha Allah iyadana waan soo gelinayaa biidni illaahi alkariim, hadduu Rabbi ka raali noqdo. Haddana kii u dambeeyay ayaan saarayaa. Waa kaa, asxaabey, sidaas iyo iigu soo baxa quruxda badan. Qaybtan iisoo hirtana saxan yar ayaan isigana saaranayaa. Waa kaa, qaybta kalena saxankaas ayaan soo saartay, sidaa ujeedaan intaas iyo ii noqday. Qaybta kale ayaa idin tusaaya, haddana idinla wadaagaya insha Allah. Kana ovenka ayaan sii gelinayaa, 15 daqiiqo ayuu iigu jirayaa. Hoos oo keliya ayaan u shidayaa, ilaa 20 daqiiqana wuu sii shidnaa. Haddana waxaan soo goostay, sidaa ujeedaan, waa afar kuusoo cajiin ah, waa laba isku eg iyo laba isku eg. Waxaan soo qaatay bacdii, sidaa ujeedaan. Marka hore idimaadan tusin sida aan bacdi ugu fidiyey oo ugu qaaday, laakiin hadda ayaad arkaysaan sida aan marka hore inaan ku fidiyey oo aan meel la dhigay. Waan fidinayaa, waan fidinayaa, kadibna bacda ayaan ku qaadayaa, meel ayaan dhigayaa. Asana sidoo kaleeto afar dabaq ayaan ka dhigan doonaa. Waa kana, waan fidsaday, haddana waan sikinayaa, xagga ayaan dhigayaa. Kii hore ee hadayna sidaas loo ahaa, waan fidiyey, bacdiis ayaan ku qaaday, meel ayaan la dhigay. Haddana bacdi kale ayaan soo qaadanayaa, waan ku fidinayaa. Marka haddana waan dul saarayaa, waan ku fidinayaa, waan dul saarayaa. Sidii aan hore idinku sheegay, haddii aad dhahdo waxaan ku fidinayaa bac la-aan amba xaanshi la-aan, ma kuu suurtagelayso, wuu kaa jajabayaa, wuu kaa go-ayaa, ma qaadi karaysid. Sidoo kale hadda bacda ayaan soo qaatay, dhinaca kale ayaan u wareejinayaa si aan u fidiyo. Waa kana, haddana waa ii diyaar, waan dul saarayaa. Marka xagga ayaan u sikiyey, tii kale ayaan soo sikistay. Waa wax yar oo saas u fudud, wax waqti badan kaa qaadanaya ma aha.
20 daqiiqo ayaa ku dubanaysaa. Maasha Allah, buskud nooca rabtid ah, kalarkii aad jeceshahay, sidaad u jeceshahay aad u samaysatay, wax aad taqaanidna aad ka samaysatay, gacantaadana aad ku samaysatay. Maasha Allah, maxaa ka wanaagsan yaa asxaabta? Soo tijaabiya adikana insha Allah. Wixii tale i tusaalaan hoos iigu reeba, wixii fariin ahna commentiga insha Allah. Commentiyadiina waa akhriyaa, maasha Allah, aad ayaana ugu qoslaa mararka qaar, waana ku faraxsanahay sida aad iila socotaan. Sidii oo kale haddana waa ujeedaan, kii u dambeeyey ayaan soo qaatay. Waa saas, waa wax sidaas u fudud. Haddana sidaas ayaan bagabo, wax yar ayaan fidinayaa, kadib geesaha ayaan ka jarayaa. Hadda wax yar ayaan fidinayaa marka hore. Si uu isku qabsado. Fidiska wuxuu kaa saacideynayaa marka hore aad isdul saarto, isdul saarto, isma haysto, laakiin markaa kasha dul mariso wuu isqabsanaya, wuu isdhexgalayaa. Haddana waxaan ka jarayaa sidaa ujeedaan geesaha. Waan isla simayaa geesaha soo taagtaagan ee muxuu ahayn dadka baxbaxsan ayaan ka wada jarayaa, waan isla simayaa. Markii aan isla simo, laba qeyb ayaad suubin kartaa, sidii kii hore inaan isku laabto waa idin tusi doonaa. Hadda waa kanaa, sidii kii hore camal ayaad isku laabaysaa. Markaad isku laabto ayaad si yaryar u jaranaysaa. Markaad si yaryar u jarato waa wareejinaysaa, sidaan gadaal idinka tusi doono insha Allah. Labadaas nooc waa u samaysan kartaa. Hadda noocaas waan jaray, qaybtan kale ayaa idinla wadaagayaa. Marka sidoo kale saas ayaad u jaraysaa qaybtaana. Haddii aad rabta idigoo sidaas u jartay oo aadan kuusin oo saddex qayb ay kuu tahay ee kuu caddo sidiisa ah ayaad saxanka saaranaysaa oo foornada gashan kartaa. Haddii kaleetana waa isku duubaysaa sida aad jeceshahay. Aniga hadda labadan nooc ayaan jeclaystay inaan samaysto. Sidaas ayaan u jarjarnaya hadba intii aad rabto, qiyaasta adiga ayaa yaqaano. Haddaa yar rabto, haddaa weyn rabto, haddaa dhexdhexaad rabto. Aniga dhexdhexaad, qayb dhaxa ayaan ka dhigtay. Haddana saxan ayaan saliid soo marsaday sida ujeedaan. Halkaas xabo ayaa ugu horeeya, waan soo qaadanayaa, waan isku wareejinayaa, kadib waan ballaarinayaa. Kadib wax yar oo sokor ah, sokor yar ayaan marinayaa. Waatana sokor ayaan soo qaatay, baaquliga kusoo shubtay, waan geliyey, waan ka bixiyey. Qaybta sokorta kor ayaan soo marinaya, qaybta aan sokorta lahaynina hoos. Haddii aad rabtana sidaas hadda aan kusoo qaaday ayaad saxanka ku saaranaysaa adigoo aan wareejinin. Waa kanaa, sidan ayaa aniga ka dhigtay si uu iigu soo baxo buskud qurux badan. Buskudkan waxaa la dhahaa zebra buskud amba buskud dameer farow. Sidaas ayaan kusoo wadayaa oon ku dhameynayaa insha Allah. Buskudka markuu sidaa nuucan yahay oo zibraha yahay, zebra buskud amba dameer farow buskud oo chocolate ku dirsan oo aad rabtid inuu qayb cadaan qaybna madow oo kuugu soo baxo, ovenka kor iyo hoos ha ka shidin, fadlan kor iyo hoos ha ka shidin, hoos oo keliya ayaa ka shidaysaa. Hoos oo keliya markii aad ka shito wuxuu kuugu soo baxayaa black iyo white.
Laakiin markaa kor iyo hoos ka shidid, wuu kaa wada gaduudanayaa. Markuu wada gaduuto, wada madow ayuu wada noqonaya, ma la kala fahmayo. Haddana waa kana, asxaabay, waan soo bagtay. Insha Allah waxaan aadayaa dhankaasi ovenka. Ilaa 15 daqiiq ayaan ku haynaya, hoos oo keliya ayaana ka shidaya, waana arki doontaan siduu igu soo baxo. Haddana waa kana, asxaabay, kii hore ayaa kasoo baxay. Sida ujeedaan, sidaas ayuu iigu soo baxay quruxda badan. Haddii aad kor iyo hoos ayadoo foornada ka shidan tahay aad geliso, mar labaad iyo mar saddexaad ayaa idin sheegayaa, yacni sidaas kusoo baxaayo hadda aad aragtaan ee cadaanka, yacni creamka iyo brownka leh, wuxuu noqonayaa buskud caadi ah ayuu kaa wada noqonaya, wuu isku ekaanaya, ma la kala fahmaayo. Hoos oo keliya uga shid, insha Allah. Inta badan buskudka foornada hoos oo keliya ayaa looga shidaa haddii aad rabto xoogaa inuu buskud cad oo kuu noqdo. Haddana kan ayaan soo diyaarsanaya, saxanka ayaan soo saaranaya, kii kale ayaan soo bixinaya, insha Allah. Waa labadaas qeyb ayaan ka samaystay zibraha u samaysan ee quruxda badan. Adinkana soo tijaabiya, insha Allah. Wixii tale iyo tusaale aan hoos iigu reeba, insha Allah. Waxyaalo fara badan oo macmacaanka u badan oo qurux badan ayaan soo geli doonaa hadduu Rabbi ka raali noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe. Haddii aad nala joogi jirta, like iyo share, commentigana waan idinka sugayaa, insha Allah. Qaybta kalena waa kana, asxaabi, isna waan soo baxsan, sidaas iyo iigu soo baxa quruxda badan. Hoos oo keliya ayaa uga soo shiday dabka, kor ugamaadan shidin. Sidaan hore idinkugu sheeg, kor haddii aan uga shido wuu iga wada gaduudanayaa, ma la kala garanaayo, lama kala garanaayo, wuu wada gaduudanaya. Waa kaa hoos, waa ujeedin sida uu ka noqday, korna uga cad yahay, wuuna bisil yahay. Waa idin tusi doonaa, insha Allah. Waan kala jibinayaa sidaa u aragtaan, indhihiina idiin macalin, biidnillaahi alkariim. Waa kaa, asxaabay, sidaas ayuu noogu soo baxay. Hoos sidaas ayuu uga gaduudan yahay. Kan ayaan kala jibinayaa. Waa kaa, maasha Allah, sidaas ayuu inoo noqday. Waa idin tusayaa ka kalena isaga sidaas ayaan u kala jibiyey. Markii la kala jibiy, sidaas ayuu dhexdiisa kusoo baxaya ee quruxda badan, maasha Allah. Miiska aad saaratan ayuu kusoo baxay. Waxaan ilaahay ciid wanaagsan. Assalaamu calaykum.